See camal jekeysaan?
Why, man?
Wen ma maxaa waaye ko mkono gambis la camay unaqatee.
No, I am king of Gadis. Gadis. You know?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Tiiti Cade. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Tiiti Cade channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan, si walba aad ii daawanaysaan, aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta ku cusub YouTube channelkeyna waxaan leeyahay welcome with open hands. Kuwa hor u joogna aad baad u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, please subscribe saar channelka oo share dheh, la wadaag asxaabtaada videoga haddaad ka heshaan like saar. Okay, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, magaceyga waa Maxamed Xasan, waxaan ahay YouTuber, waxaan ku magac dheeraa Tiiti Cadde. Another one, another one, another one, Tiiti Cadde. Okay, waxaan rabaa maanta in aan halkan aad ugu mahad celiyo dadka hoosha wanaagsan ii haya, asxaabteyda. Waxaan idin leeyahay guul, hore u socda. Fariimihiina iyo masajadiina iyo kommentiyadiina way isoo gaarayaan, kuwa wanaagsan, kuwa aflagaadada, dhammaan waa ku mahadsantihi, sababtoo ah mucaarad iyo muxaafid ninka ragga waa inuu lahaadaa. Haddii aad mucaarad lahayn, waxaa tahay waxaan jirin. Marka mucaaradna waa loo baahan yahay, muxaafidna waa loo baahan yahay, xumowna wuu u furan yahay channelkan, samowna wuu u furan yahay. Okay, maanta waxaan wadaa mar kale ninka maalmahan maskaxda shucuubta daawata YouTube-ka ee Soomaaliyeed qabsaday, maskaxdana ka galay, ninka la yiraahdo Cadnaan Geedo Geedo ayaa rabaa maanta mar kale inaan ka hadlo. Marka hore waxaan rabaa in aan ila aragtaan Cadnaan Geedo Geedo ayaa waxaa kasoo falceliyey dhibaatada uu bulshada ku haya ama munkarka uu ku faafinayo bulshada ama fuxshiga ayaa waxaa kasoo hadlay ninka la yiraahdo JK oo ah majaajiliista Soomaaliyeed. Marka JK ayaa rabaa kow inaa ila aragtaan iyo sida ugu soo falceliyey Cadnaan Geedo Geedo iyo JK tusaalaha uu bixiyey. Ilaa fool ku taal ila arka.
See camal jekeysaan?
Why, man?
Wen ma maxaa waaye ko mkono gambis la camay unaqatee.
No, I am king of Gadis. Gadis. You know?
Yaa JK ayaa wuxuu korka soo marsaday sharooto u dhiganta tan way u marsan tahay Cadnaan Geedo Geedo ama Cadnaan Xashiishle. Wuxuuna sawirkan ama fariintan uu dirayo JK ay tahay in ninkan dhalinyaro badan oo maanta la gamban gaalnimadooda ama xumaantooda la gamban ayuu waxay u yahay dhiirigelin haddii aan laga qabanin bulshada, sababtoo ah ummadda waxa waaye hadday taageerto xumaanta, Ilaahayna horta ma gargaaro. Marka waxaan aragnaa in Cadnaan channelkiisa dad badan ay ku xiran yihiin, haddana dadka ku xiran aanan xumaantiisa aanan ka dhiidhinaynin. Inta badan hadda waxay u noqdeen dad Cadnaan maskaxda ka qabsaday oo fikirkooda ayagoo aanan dadka Soomaaliyeed fikir fog aanan lahayn, u muuqato oo keliya Cadnaan meesha waxa uu ku hayo, ayagoo fiirinaya Cadnaan af Soomaaligiisii jabjabka iyo xaajidiisa oo af Soomaaliga ay dhib ku tahay, ayagoo taasi ka kharaabeysanaayo ama ka xaraabeysanayo ama ka shactareysanayo, daawanayana gabadhaasi cooradeeda banaanka ah markay rabaan meesha isku shuminayo dadka hortooda. Waxaas ma ahan diin. Marka JK fariintan wuxuu u diraa in mar uu dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka hawaabinin dhaqankooda, uu ka bedelin. JK aan kusii socono fariinta uu u diraayo.
Arsaan camal ma fiicna, gaalnimo waysaan.
Huh?
Gaalnimo waysaan, ma fiicna.
Adleen kugu dheelaayi aniga koowan arki oo meesha ku jiro waxaa sis u hadlay boqorka gembiska kan waa qababa haalka korkiisa rafaad asku dhigi ma dhaqmay ka bacdi anikeyga Xasan saan hadin dhoo waa u dhammaatay, dhib male mujeedido kii cilaanka naagaa ku saaraan taatu ruma maleysa.
Tattoo marstaan.
Shiblaade, shiblaade, kii ilmihii ciidda waa ilmaha ciidda.
Sax, kan JK waa sharooto oo asiga iskiis isugu soo dhejiyey. Waa kan ilmaha cilaanka loogu saarayey.
Balse JK saaxiibkiisa oo ah ninka la sameynayo barnaamijkan ayaa wuxuu yidhi: "JK, maxaa waay saan boqorka gembiska oo kalea igu naqatay, korkiisa dhan shabad shabad, marka saan gaalnimo waaye." Sax, waa gaalnimo. Qof muslin ah uma bareerayo in uu tago meel tattoo lagu marsado, kadibna dhahayo tattoo waa rabaa in la ii mariyo oo korkeyga inaa sharxid. Marka haddana meel yar ama xoogaa yar oo magac maahan, waa nin korkiisii dhan bedelay. Marka sidaa darteed, marka ninkaas ma aha nin in loo hiiliyo u baahan, sababtoo ah waa in laga soo horjeestaa, dadkana in ay ka xun yihiin ay tusaan, ilaa uu shalaay ka muujiyo, tooba cad oo nasuuxa oo la yimaado, kadib aa la dhihi karaa qof loo hiiliyo waa. Balse hadda dadka u hiilinayo waxay ay ila tahay in ay ku yar tahay, ay ku yar yihiin aqliga iyo fikirka, aqoontoodana aysan lahayn. Marka in xumaan iyo faxshi ummadda lagu faafiyana ma ah wax la yeeli doono. Marka aan kusii socono JK.
Scrub ku arkaan tattoo sunan soo dhigay, maxaa waay kaas? Kaas waa gadis markaas bis waay.
Dadka inas gadiis rabaa.
Waa gadis markaas.
Usaa gadis maahay, laakiin ballan waay. Xasan, ninkaas maxaa dhihi leed, saaxiibow? Oo ani hadda waa kana, waa iska faji, wax ma iga muuqda?
Waa okay waay, maxaa
Jirkeyga maa la geli sidiis waxaasba umaleeya dahabka iyo luulka adduunka in isqoorta kusoo xirxirtay.
maxaa Korsanaa anagoo wadan ku dhashana, Chicago ka imaane oo Maraykana.
Run waay, meeqa sanaa xagga jirta dadkii America loo bixiyay idinka waay.
Anaa inta ka joogna inta.
Abo, gobol Ingiriis u gemboorta.
The is so funny, the bro, my summer had second. You myself American, also in Chicago. It's the word my friends is a here on here. The one of my friends I make the time to down to me feed me the gun shoot. I want to make like this inside man.
Waa ila aragteen ama waa ila daawateen JK iyo saaxiibkiisa siday ugu falceliyeen ninka la yidhaahdo Cadnaan Xashiishle oo maalmahan baraha bulshada aad u qabsaday, Soomaalidana ay aad ugu taxan tahay barnaamijyadiisa. Balse ilaa iyo hadda aniga ma aanan daawanin barnaamij oo wax ku oola oo asiga loogu taxan yahay, sababtoo ah waa maantoo dhan in ay af Soomaaliga meesha ku jijibinayaan iyo in ay badar ku cunayaan. Laakiin maanta qof dhihi karo Cadnaan barnaamijkaas oo soo saaraa, annagana kaasaan ku taxannahay, kaasoo noo qabtaa aan ku taxannahay, ma jirto. Waxa keliya meesha loogu taxan yahay oo Cadnaan loo daba socdaa waa in xaaskiisii la yiraahdo waa ku jeclahay, qurux leeyaa tahay. Waana qalad qof xaaskiisa inaad adoo nin raga ammaanto, waa qalad weyn. Marka waxaan idin leeyahay, maskiinkaasna idinka ha luminina, idinkana yuunii luminin, yaa idinkana yuunii luminin. Farxaddaas zaa'idka ee ninkaas ka muuqata waa daroogada uu isticmaalay, sababtoo ah nin maankiisii fadhiyo oo damiirkiisii joogo ma ahan. Nin wax walbaa suurtagal ay ka tahay waa saacad kasto, sababtoo ah qof maankiisii fadhiyo ma aha, waa qof daroogo isticmaala. Qofka mar hadduu daroogo isticmaalayana looguma tashanayo wanaag dhow, sababtan waxa waaye mar walba ficilka ay maskaxdiisa tusiso ayuu ku dhaqaaqaa. Marka farxaddaas uu muujinayo iyo qosolkaas idinku ciyaarayana ha u qaadanina inaad waa ogahay camal la-aana idin hayso. Yur waa wada joogtiin, mana shaqaysatiin. Dowladaha islaameed waa dhibteen, saaceer iyo balaayo u raadinaysiin. Cadnaan ha ku mashquulina xashiishkiise, shaqooyin raadsada, shaqaysta, sababta waxa ku mashquushiinaa badan. Dadka la gambanne fuxshiga iyo xumaanta iyo kirishtaannimadane oo Cadnaan raba inay kusoo gambadaan, waxaan baaq ugu diraa ummaddan fawaaxisha iyo dhibaata ha kusoo zaa'idinina, sababtoo ah hooyooyinkiina kanixinina idinkoo wada tattoo marsan baraha bulshada ha noogu soo muuqanin. Waan idinka codsanaynaa daatii ummadda Soomaaliyeed. Cadnaanna waxaan ka codsanaynaa in uu markuu soo fariisanayo shaashadda asigoo dhan korkiisa soo qariyaa, si aan kuwa aan hore u arkin ay u arkin korkiisa siduu u yahay. Videoganna intaan uu iga egyahay. Haddii aad ka heshid videogan, like saar. Haddii aad ka helin, unlike saar. Share dheh oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad YouTube-keyga ku cusub tahana, subscribe garee, la wadaag asxaabtaada. Videogan intaan arkaynin gaarsii.
Tani kulantideeda dambe, waanoo Tiiti Caddaa oo idin leh fi amaanillah. Tuko mbele pamoja. Xumaanta aan iska qabana. Haddaan iska qabanin, Ilaahayna ma gargaarayo. Marka waa inaan xumaanta iska qabanaa. Cadnaan Xashiishlena waa in aan iska qabanaa. Goodbye, ciao.